Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada mar kale, akhyaarta. Videogan labaad waxaan ku sharxi doonaa videogan waxaan ku sharxi doonaa brief overview of interface in After Effects. Inaan si guud inaan maaragtay faahfaahin guud idinka siiyo ama si deep aan u sharaxno five panelska uu leeyahay After Effects. In After Effects we have five panels. Afar section baan haysanaa ama afar daaqadood aan ku manage garanayno ama ku soo saarayno productionkeena, video productionkeena. Haddaba kan horeeya muxuu yahay? Waa tool panel baa loo yaqaanaa oo application kasta uu leeyahay. Meesha aad maaragtay toolka aad wax ku sameynayso baa loo yaqaanaa tool panels ama toolska, aaladaha aad isticmaalayso. Project panel oo ah meesha assetka ama waxyaabaha aad soo import garanayso, clipska ama audio ama image, wuxuu doono ha ahaado, meesha ay ku geli doonaan baa loo yaqaanaa project panel. Timeline waxaa loo yaqaanaa meesha line playheadka ama wax loo yaqaano videogaaga marka aad projectiga soo geliso meesha aad ku cut garayn doonto, aad ku edit garayn doonto, waxaa loo yaqaanaa timeline panel baa loo yaqaanaa. Sidoo kale ama sequence panel baa loo yaqaanaa. Hadhow waa arki doonaa wax noqonaysaa. Anagu waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano composition. Haddii aad Premiere Pro isticmaashay, sequence waa fahmaysaa, haddii kalena waxaad baran doontaa composition. Marka waxaa kaloo ku xiga composition panel oo ah meesha aad ka daawan doonto projectigaaga, yacni previewga projectigaaga aad diyaarinayso, meesha aad ka daawanayso waxaa loo yaqaanaa composition panel. Mid ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa work panel oo ah tusaale ahaan meelaha aad kasoo gashan doonto waxyaabaha featureska dheeriga ah, tusaale ahaan wixii effects ah, wixii maaragtay oo ah propertieska, waxyaabaha kale leeyihiin sida qoraalada kale propertieskooda, wixii la xiriira properties, meelaha ay kasoo geli doonaan waxaa loo yaqaanaa daaqada aad kasoo gashan doonto waxaa loo yaqaanaa work panel. Haddaba aan aragno marka interfaceskooda. Haddii aan u tagno tool panelku, sidaan hore usoo sheegnay, application kasta wuxuu leeyahay tools waa uu isticmaalo si uu hawl u fuliyo. Meeshan waa move tool iyo hand tool iyo zoom tool. Sidoo kale kuwan waxaa loo yaqaanaa marka aad isticmaalayso camera view ama videoga aad ka dhigayso mid 3D camal ah baa la isticmaala kuwan markaas active noqonayaan. Rotationka iyo anchor point waa loo yaqaanaa, rotation iyo anchor point iyo shapeska, shapeskaas oo ilaa afar gaaraya, iyo pen toolka. Halkan waxaa ku jira afar tool sida rectangle, ellipse, polygon iyo star. Waa arki doonaa iyagana. Pen toolka iyo text tool iyo brush, stamp iyo eraser tool. Waxaas oo dhan waxa weeye waa tool panel. Waa panelka koowaad oo aan baran doono. Next waxaa ku xiga project panel oo ah meesha assetkaaga hantidaada ay maaragtay markaad project video sameynayso aad kasoo gashan doonto, waa meesha xogta ay ku taalo wey. Hadda waxaan haysanaa haddii aad wax active garaysan compositionka. Compositionka waad arki doonaa wuxuu yahay iyo waxa loo isticmaalo. Laba item baa ku jira uu leeyahay. Marka waa project panel qaybtan. Si guud baan u sharxi doonaa, yani si faahfaahsan baan u sharxi doonaa markii aan gudaha u galno, laakiin ogow inaan ay tahay meesha assetka laga soo geliyo ama markaad video soo import garanayso ama audio ama image, wixii doona ha ahaadee, wixii asset ah oo aad video ahaan u diyaarsanayso meesha ay kaga soo muuqan doonaan weeye. Next waxaa inoogu xiga composition panel ah qaybta previewga oo ku tusi doonta videogaaga yani marka aad design ku sameyso ama aad diyaariso ama edit gareyso, previewga meesha ka arki lahayd waa qaybtan waxaa loo yaqaanaa composition panel baa loo yaqaanaa. Haddaa meesha aragtaan waxa ku qoran composition main. Magacaas waxa weeye magaca koowaad aan u bixinay marka aan compositionka abuureynay. Sidoo kale timeline panel. Timeline panel waxa weeye waa meesha ay ka dhacayaan waxyaabaha magic ah. Waa shaqada ugu badan meesha ka dhacayso waa timeline-ka. Waa meesha wax lagu cut garayn doono, waa meesha keyframeska laga isticmaali doono, waa meesha animation principleska lagu fulin doono weeye. Meeshan waxa weeye waxa ku jira dhammaan waxyaabaha aan soo gashanay, qoraalle haddii ahaato, haddii sawiro ahaato, haddii shapes ahaato, hadduu video ahaado, anything aad soo gashato halkan buu ku geli doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala layerska sida hadda imageska, checkmark PNG, sawiraanta, qoraalada halkan ka arkaysaan. Meeshan waa qaybta layerska, laakiin si guud waxaa la isku yirahdaa timeline, time panel baa la isku yirahdaa.
Laakiin wuxuu isugu jiraa layerska iyo waxa weeye layerska markii composition ku dhex jiraan qaabka ay usoo muuqdaan, qaabkaad u jarjari lahayd halkan ay kaga soo muuqanayaan. Marka timeline panel iyo layers bay iskugu jiraan timeline-ka. Sidoo kale halkaa sare waxaa ku arki doontaa waqtiga saacadda uu videogaaga soconayo. Next, kan ugu dambeeya waxa weeye waa work panel. Isagu waxaa ku jira videogaaga ama faylkaaga information la xiriira, wixii audio la xiriira, previewga, effect and presets, library, paragraph styling, tracker, content aware fill, alignment. Waxaas oo dhan waxaa ka heleysaa qaybta Windowska haddii aad u baahan tahay. Marka shantaas qodob baan sharxi doonaa. Welcome back, soo dhawaada. Okay, waxaan sameynaynaa kanaan iska close garaynaa saan u aragno. Marka koowaad previewgiisa uu markaan soo furano, renderkan naga xir. Okay, marka koowaad application markaad la soo kacdo, already markaad soo applicationka soo degsato, qaabka loo soo degsanayo videogana kusoo sharaxnay. Waxaad tegi doontaa linkii hoose idiin soo dhigayaa, in meesha lagala dego, kadibna installation baa ku sameynaysaa. Haddii adkaato, waxaan sameynaya inaan video gaara ka diyaariyo sida loola soo dego. Almost video horaan ku sharaxnay. Okay, aan hor u galno. Marka qaybtan waa project panel. Hadda wax shaqa kumaana qaban, kaliya waa interface guud. Meeshan waa composition panel, meeshaan ka ciyaari doonaan ama previewgan ka arki doono. Meeshan waa work panel oo aan ka arki doono waxyaabaha functionality dheeriga sida effectska iyo paragraph styling iyo waxyaabahaas oo dhan. Halkana waxa ku jira waa timeline panel. Qaybta ugu sareysana waxa weeye waa toolska. Haddaba marka aan isku dayno marka inaan abuurno new composition. Marka markaa rabtid inaad project cusub abuurtid, waxaad leedahay new composition baa leedahay. Haddii aad kan doorato, wuxuu kuu diri doonaa inaad video aad soo gashato ama waxa weeye project, yani video diyaarsan inaad isaga ku abuurto. Hadhow wuxuu qaadan doonaa settingiga ama astaamaha uu leeyahay wixii aad shayga aad soo gelisay buu qaadan doonaa. Tusaale ahaan, haddii aad noqoto cabirka uu ku fadhiyo, frame size-ka iyo waxa loo yaqaano frame rate-ka, waxaasoo dhan wuxuu qaadan doonaa, astaamihiisa uu qaadan doonaa. Laakiin haddii aad abuurto new composition, adiga abuuri doona wax walbana from scratch baa ka bilaabi doontaa. Kana waxa weeye mid diyaarsan, video diyaarsan markii aad wax ka bedeleyso ama aad wax ku darayso baad isticmaaleysaa. Haddaba waxaan leenahay marka halkan waxa weeye waa meesha ay kaga soo bixi doonto composition setting-ga. Haddii aad Premiere Pro isticmaashay, waxaad soo baratay sequence, kanna waa isla kii oo kale, waxaa loo yaqaanaa composition. Marka magaca siina waxaan leenahay main combo, loo soo gaabiyo main composition. Waa midka hadhow aan export ku samayn doono markaan compositions badan isticmaalno. Waxaan suu keeni doonaa midkan baa suu keeni doonaa. Presetka waxa weeye waa cabirka videoga ama size-ka videoga ama frame size-ka videoga uu noqonayo. Haddii aad maaragtay isticmaashid, yani mid kuu gaar haddaad isticmaalaysid, halkan baa imaanaysaa, waxaad leedahay lock ka qaadaysaa, lock ka qaadaysaa. Marka lock ka qaado, waxaad leedahay waxaan rabaa tusaale ahaan video square ah oo frame size-kiisu square yahay, 10 80 baa dhahay oo hal hal ah, ratio hal hal ay tahay, hal hal buu noqonayaa. Kadib waxaa sameynaya marka halkaa wax isku bedelaysaa custom. Haddii aan kiisii hore ku celiyo, aan yiraahdo 19 20 oo la mid noqon ratio la mid noqonaysa 16 iyo hal, waa kaasa 19 iyo 20 aan dhahay, sorry, 19 20, 16 iyo 9 ratios buu leeyahay. Asagoo diyaarsanna waa kaasa. Marka halkaasaad size ka bedelan kartaa, square pixel baad isticmaaleysaa. Sidoo kale frame ratekiisa waxaa u daynaysaa 30. Badanaa kan ugu fiican waxa weeye waa 30, laakiin 29 normal. Okay, qaybtan waa resolutionka oo ah videogaaga markaad daawanayso ama projectiga aad edit garaynayso, aad ka shaqeynayso, qaabka uu kusoo muuqdo resolutionkiisa. Haddaad full ka dhigto, waxaa laga yaabaa computerkaaga inuu culays kugu noqdo. Marka saa daraadeed Waxaa laga dhigaa half ama hadba kii uu maaragtay previewgiisu fudud yahay. Marka badanaa waxaa laga dhigtaa, hadda waa bedeli kartaa, in the projectina waa bedeli kartaa. Marka hadda full baa iska dhaxaynaa. Waqtiga u baahanaa inuu videogu noo socdono waxaan leenahay 10 second baan leenahay. Marka kan waxa weeye waxay noqonaysaa waa minute, kana waa second, kana waa hour weeye. Marka hadda already ma u baahnin wax aad u fara badan. 10 second keliya dooranaynaa si aan practice ugu sameyno, fahan fiican uga qaadano. Okay, hadda previewga ma ogola. Okay waa leenahay. Okay, waxaan loo abuuray new project iyo new file. Haddii halka eegto, untitled project uu leeyahay, yani project yaa ma save gareyn. Marka si aysan kaaga halaabin, file baa leen. Waxa dhici kara si accident inuu application kaaga damo. Marka iska save gareyso. Save baan leenahay, file baa tegaynaa, save baan leenahay. Waxaan ku qoraynaa video 2. Okay, marka folder baa dhiganaysaa. Marka halkaas aan dhiganayaa, yani folderka After Effects igu dhex jiri doonaa, magacaasna uu baxsaday. Save baan lahayaa. Marka ay save garaano, marka halkaa waxaa kaga soo baxaya magacii aad ku save garaysay. Haddaba next haddaan sii wadno, qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa project panel. Dhowr astaamood bay leedahay. Meeshan hadday aragtay calaamadda iconka ah, waxay ka tarjumaysaa waa composition. Compositionkaas waxa weeye waa meesha aad ka dhaqaaqayso markii aad After Effects soo gasho, waa meesha aad wax ku abuureyso, waa meesha aad maaragtay wax ku edit garaynayso. Composition baa loo yaqaanaa. Okay, sidoo kale waxaad bedeli kartaa colorka, bedeli kartaa, yani colorka aad u aqoonsanayso wixii composition ah. Haddaba marka project panelka marka intaada wax soo gashan, organize ku samee oo manage garee. Waxaad samayn kartaa inaad samaysatid folders. Haddaa folderka taabato, waxaad samaysan kartaa wixii asset ah, tusaale ahaan wixii sawiraan ah. Waxaan kaloo sameyn folder kale oo ah oo hoos imaan doona, tusaale ahaan images. Waxaa kaloo sameyn doonaa, haddii aad kan taabato, aad folder taabato, wuu hoos keeni doonaa. Haddii aad meel cidla taabato, aad new folder dhahdan, meel bannaan buu dhigi doonaa oo ka madax bannaan siin doonaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay audio. Sidoo kale waxaan abuuri doonaa tusaale ahaan videos. Videos baa abuuri doonaa. Okay, marka intaas baa hoos keeni doonaa, waxa weeye assetka hoos keeni doonaa. Audio, image iyo video, wixii asset ah waxaa hoos keeni doonaa folderkaas gashan doonaa. Haddii lacala ay bataan wax meesha noogu jira, waxaa dhici karta inaan ku wareerno. Marka organize baa ku sameynaa, waa iska hagaajinaynaa. Sidoo kale waxaan abuuri doonaa qaybta compositionka. Isagu waa ka madax bannaan siinanaa, dibaddaan geenanaa. Marka compositionka aan ku xarin, wixii composition aan sameyno halkaasaan gashan doonaa, wixii asset aan soo gelina halkaas inoogu jiri doonaa, wixii audio ah, wixii kale. Sidoo kale dad doonto waxaan sii abuuri karnaa, tusaale ahaan wixii maaragtay, tusaale ahaan wixii solids baan oran karnaa. Solidska soo baran doonaa. Waxa loo yaqaanaa waa haddii aad Premiere Pro isticmaashay, waxa loo yaqaanaa color matte-ka booska kugu jira waaye. Yani videoga markaad diyaarinayso kale, aad u baahan tahay inaad background-ka aad ka dhigto, had background white-ka inaad badiso kale, blue ka dhigtid ama cagaar ka dhigtid ama jaalle ka dhigtid, yacni kii aad isticmaali lahayd waxa loo yaqaanaa solids ama color matte. Haddaba intaas la fahanay soo ma waa assetka meesha aad kasoo gashanayso. Tusaale haddii aan ka double click iraahdo, wuxuu geyn doonaa file explorerka. Kadib isagaan wax kasoo gashan doonaa any maaragtay, tusaale imagekan oo kale. Double click baan ku siinayaa, kadib wuu kusoo gelayaa, wuxuu imaanayaa assetkaaga kuu soo gelayaa. Ama haddii kale file baad tegaysaa, waxaa leedahay import, kadibna file baa dhahaysaa, kadibna waxaad sameynaysaa, waxaad soo gashanaysaa, double click baa dhahaysaa, qaabka waa usoo gelin kartaa. Sidoo kale drag and drop baa samayn kartaa oo videoga waxaad samayn kartaa in maaragtay uu inta tagtid meesha uu ku yaalay, kadibna aad After Effects tagto, kadibna aad samayso tusaale ahaan islaba jeer soo geliba aad tijaabinaa.
Copy buu leeyahay, soo ma jeedid? Waa kusii daynaysaa marka waa kuu soo gelaya. Marka laba jeer baa soo gelinay kaa naga saar. Saddexda qaab baa wax ku soo geli kartaa adigoo isticmaalaya maaragtay, saddexda nooc baa wax ku soo gelin kartaa. Haddaba marka organize ku sameyno assetkan furana wixii image, marka waxaan soo geerinaa folderka image si uu maaragtay u qurux badnaado. Taa waa isla fahanay. Marka wixii dambe oo composition aan sameyn, tusaale ahaan waxaan samaysanaa transition. Yani insha Allah waa isla arki doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan waqti isuusan iigu dheeraan inaan si guud aan u sharaxo aniga xoogaa taataabanaya. Intaas la fahanay soo maa? Wixii kaloo markaa dheeriya oo insha Allah practicalka ku arki doonaa, waxba ha ka walwalin. Next marka waxa ku xiga waa timeline. Tusaale ahaan hadda image-ka furo, kadibna waxa weeye aan sawirka soo geliyo, waxaa soo jiidaya ama haddii kale xaggaan aan dhigayaa. Labada qaab baa kusoo gelin karaa: inaan inta soo jiido oo halkan saa uu sii daayo, ama inaan inta soo jiido aan halkan kusii daayo. Labada qaabba waa u soo gelin karaa. Xagga laba noqoto check marki iyo waxa weeye image, labadiiba waa soo galeen. Labada qaabba waa kusoo gelin karaa. Haddaba kan sare iska delete, kadibna waxaan sameynayaa kan scale-kan yareynayaa si uu caadi u noqdo. Okay, xarafka S baa taabanaysaa, kadibna waa yareynaysaa. Kaa waa isla fahanay soo ma? Marka timeline markaa saas soo gashid, halkan waxaa ka arkaysaa projectiga wixii ku yaalay dhammaan, yani wixii layers halkan bay kuusoo geliyaan. Timeline xaggana ka maamuleysaa. Haddii uu badan yahayna ayagoo fara badan baa arki doontaa. Marka waxaan sameynayaa kan waa iska xirayaa. Waxaan tusayaa marka mid horaan u diyaariyey si aan u aragno waxa weeye yani properties. Hadda scrollkan hadda noo soo baxay, wuxuu rabaa in project badan la abuuro. Marka halkan waxa ku jira waa timeline-kaagii. Waxa ku jira waxyaabaha, tusaale ahaan wixii qoraallo ah, wixii images ah, halkan baa ka maamuleysaa. Sidoo kale haddaa xarafka U taabatid, waxaa arkaysaa keyframeska. Tusaale ahaan kan oo kale ayuu mid diyaarsan baa ku jira, waa keyframe diyaarsan baa ku jira. Haddii aan double click siiyo transitionka, keyframes waa kuwana keyframes, kuwaas baa loo yaqaanaa. Haddaa xaraf U taabato way qarsoomayaan, haddii kalena dhammaan wixii keyframe ku jira waa soo baxaya. Asaga keyframe si gaar ah u baran doonaa, laakiin waxa weeye halkan waa timeline. Haddaa rabtid inaad soo dhaweysid oo aragtid, yacni videoga wuxuu ka samaysan yahay waa frame isku tagtay uu ka samaysan yahay. Haddaad soo dhaweysid meeshaan waqtiga, yacni hadda wuxuu almost wuxuu joogaa 17 second. Haddaad soo yareysid, wuxuu ku tusi doonaa one frame, one frame, one frame kasta wuu ku tusi doonaa. Soo ma jeedid? Videoga wuxuu ka kooban yahay waa frame isku tagtagay. Marka haddii aad qaybtan aad saa u dhaweysid, meesha hoose aad zoomta isticmaashid, scrollka, haddaad dhanka bidix u riixdid, videogaaga wuxuu noqonayaa inuu isku soo yaraado, uu waqtiga saxda ah ku dhamaanayo. Haddaad badisana, inuu zoom kuu sameeyo, aad si hoose aad wax u edit gareyso, wax ka yar hal frame, wax second ka yar inaad maaragtay aad edit ku sameyn karto. Haddaba intaas waa isla fahnay soo ma? Haddaba intaas waa wax second ka yar waaye. Intaa waa isla fahnay. Halkaasaad qabanaysaa, labadan meelood waa isla shaqeeyaan. Sidoo kale meeshan oo timeline ka hooseysa, iyadu waxay loogu talagalay haddii aad soo dhaweyso si automatic ah waqtiga kuusoo koobaysaa. Tusaale haddii aan playheadka halkaa taabto, playheadka halkaa dhigo, kadibna aan preview-ga tago, preview markaa tago, haddaan play yiraahdo, wuu soo bilaabi doonaa. Daawo, markuu halkaa marayo wuu soo bilaabi doonaa. Soo ma jeedid? Aan ku celiyo, halkaas dhamaadka geeriya, kadibna waxaan sameynaya waa soo bilaabaya, automatic uu soo bilaabaya. Baashan si u socotaa, markii halkaa marayso waxay sameynaysaa halkaa eg, waa boodaysaa. Okay, soo ma garan? Marka haddii aan badiyana ilaa dhamaadka way gaaraysaa. Marka baasha waxay ku jaangooraysaa videoga meesha uu ku ekaan doono, timeka uu ku ekaan doono, ma garat? Insha Allah waxaan arki doonaa marka dhammaan asagoo faahfaahsan. Marka waa qaybta layerska, qaybtan layerska meesha ka maamul lahayd weeye. Waa ka xiri kartaa, codka ka jari kartaa, lock baa gelin kartaa, waxyaabahaas oo dhan baa ku samayn kartaa. Haddii maaragtay ay kaa qarsoon tahay optionska kale, halkan ka soo furanaysaa. Options aad u fara badan buu leeyahay. Ayaguna insha Allah waa baran doonaa, xilligoodaan gaari doonaa insha Allah. Marka hadda almost basic ah waan soo furan doonaa.
hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, taas halkaas ha noogu ekaato timeline-ka. Waxaa kaloo ku xiga project panel oo ah meesha aad videogaaga kaga soo bixi doono. Tusaale ahaan, haddii aad videogaaga preview aad tagto, aad play dhahdo, videoga qaabka u ciyaari doono. Hadda videoga haddaa eegto, shucaaca baa ku jira, laakiin shucaaca see uga saaraysaa? Haddii computerka uu fudud yahay, full baad dooranaysaa. Oo meesha haddaa tusay markaan projectiga abuureynay. Hadda fiiri, video wuxuu noqonayaa full, wuxuu noqonayaa yani very clear buu noqonayaa. Haddii aan soo dhaweeyo, wuxuu noqonayaa videogaaga very clear buu noqonayaa, very clear buu noqonayaa. Aan preview-ga taabto, wuxuu sameynayaa. Aan dib usoo bilaabo, kadibna videoga aan daaro. Markaan full ka dhigay, xoogaa culays baa gelaya. Hadda way ku xiran tahay computerkaaga xawaarihiisa. Markuu hadda wuxuu sameynayaa, haddaan intuso, wuxuu sameynayaa baasha cagaarkaa baa soconaysaa. Baasha cagaarkaa markay dhamaystirmanto, wuxuu videoga xawaarihiisa uu fiicnaanaya, laakiin inta aysan dhamaystirnayn weli wuxuu sameynayaa inuu isu keenkeeno videoga preview uu diyaariyo. Marka haddii uu culayskan kale kuu keeno, waxba ha dhibin, quarter ka dhigo, kadibna preview-ga saa u isticmaalo. Wuu xawaareynaya, soo ma jeed? Ama third baa isticmaalaysaa ama half baa isticmaalaysaa. Haddaa half isticmaalno, laftirkeeda waa yaro culays baa ku jira. Marka way kaa saacidaysaa inaad videogaaga aad maaragtay preview-ga si fiican u daawato. Meesha haddaa ku aragtid, meesha haddaa aragtid, waxa weeye waa videogaaga inta uu soo dhawaaday. Zoom baa ku samayn kartaa, waa fogaan kartaa. Haddii aad fit isticmaashana, waxaa lagu soo dhaweynayaa videogaaga framekii saxda waa lagu tusi doonaa. Qaybtan waa resolutionka, sorry. Okay, aan hore uga socono markaa, aan hore uga socono. Ka waa isla aragnay. Haddaba aan videoga noo joojiyo. Markaa haddii halkaan eegto, meeshaan waxa ku jira videoga marka rabtid inaad transparent noqdo baad isticmaali doontaa. Halkana waxa weeye toggle mask, asna waa arki doonaa insha Allah. Kana waxa weeye waxaa loo yaqaanaa region of interest. Sidoo kale kana waxaa loo yaqaanaa yani waxa ku jira grids baa loo yaqaanaa. Grids waaye oo ah waxa ku jira dhowr option baa ku jira. Haddii aad rulerka taabatid, waxaa kaaga soo bixi doonaa haddii aad isticmaashay After Effects ama yani aan dhihi Illustrator iyo Photoshop, haddii application isticmaashay, qaabkii ay kala ay ahaayeen oo kale weeye. Waa ruler. Waxaad ku saxaraysaa videogaaga size-ka maaragtay, yani waa ruler waaye. Videoga meesha aad rabtid inaad dhaafin baad ku calaamadsanaysaa. Wuxuu kaloo leeyahay grids buu leeyahay oo ah inuu maaragtay aad kugu soo dhaweeyo. Waxa weeye yani very clear inuu kaaga dhigo alignmentiga, inaad maaragtay si saxan aad wax u edit karayso buu kuu sahlayaa, oo aad maaragtay one pixel aad maaragtay aad wax ku edit garayn karto. Marka waa cabiro aad isticmaali karto weeye. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira proportion grid baa loo yaqaanaa. Kan aan xire proportion grid, kadibna aan ka dhigo fit. Asna wuxuu ku siinayaa ayagu waaweyn buu ku siinayaa. Waxaa ka waaweyn markaa gridku waa aad buu u yaryahay, proportion gridkuna waxoogaa buu kusoo waaweyn yahay. Sidoo kale waxaa ku jira title action save oo ah meesha videogaaga save kuu noqon doonta laga bilaabo halkaa ilaa iyo halkaas, kor iyo hoos waxay kuu noqon doontaa, yani title action save baa loo yaqaanaa. Marka ilaa intaas inta u dhaxaysa videogaagu ku ciyaari karaa, yani preview, yani waxaad waa ku edit garaysan kartaa, laakiin wixii intaa ka sareeya waxaa laga yaabaa in ay maaragtay screenada qaar ay kaa qariyaan. Marka almost videogaaga title action save waa isticmaalaysaa, mararka qaar baa isticmaalaysaa. Badanaa TV dadka waxa u edit karaya baa isticmaala. Okay, kan waa composition panel. Qaybta ugu dambeysa oo waxa weeye meesha noo taala waxa weeye waa work panelka. Work panelka asagu waxaa ku jira dhowr qaybood baa ku jirta. Waxaa ka mid ah info oo ah videogaaga. Tusaale haddii aan taabto tusaalaan Imagekaas oo kale, image haddii aan taabto, kan hoos soo wado, durationkaaga iyo xilliguu baxayo iyo XY-ga meesha uu projectiga ka yaalo wuu kuu sheegi doonaa. Waa information of file. Audioga ku jira, audio preview-ga ku jira, waxaa kaloo ku jira effectska. Waxaan waa effects diyaarsan aan isticmaali doono. Library-gan waxa waye haddii aad application iibsatay oo kale waa isticmaalaysaa, waxaa ka helaysaa plugins oo dheeri ah. Paragraphka markaad qoraalkaaga garanayso oo kale isagaa isticmaalaysaa, yani paragraph styling baa ku jira, waxaa ku jira audio trackerkaaga ama track camera, waxyaabahaas dhan baa ku jira. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira content aware fill. Marka dadka badanaa video edit gareeya, filmaanta isticmaala, filmaanta edit gareeya ama videoga si ma deeply wax uga bedelaya, waxaa isticmaala alignmentiga. Sidoo kale characterska oo la xiriira waxyaabaha qoraalada. Marka waxaa dhan haddii aad weyso, window waad tagaysaa, halkaan kasoo dooranaysa, halkaan ay ku jiraan dhammaantood. Soo jeedo, dhammaantood halkaan ay ku jiraan, halkaan kala soo baxaysaa. Marka wixii aad weyso, wixii tools ah, wixii libraries ah, wixii composition, waxaas oo dhan waxa weeye halkaan kala soconaysaa. Haddaba haddii aan tagno qaybta Windowska, sorry, haddii aan tagno, aan soo weyneeyo, window aan tago, workspace, halkan waxaa ii dooran aniga time workspace anigu aan diyaarsaday. Haddii aan standardka tago, waxaa arkaysaan qaab design ka duwan baa arkaysaan, design ka duwan baa arkaysaan oo kii hore ka duwan. Marka waa si standardka application markii aad soo kacsato aad isticmaali doonto. Marka adigu hagaajisto oo adigu isku hagaajisto, maaragtay, baad tagaysaa workspace baad tagaysaa, waxaad leedahay save as new workspace. Tusaalahan hadda shortcutskan dhammaantood haddii aad wixii preview aad hal daaqad isugu geyso kale, tusaale ahaan hadda wixii characterska, effectska, tusaale effect preset, dhammaantood hal daaqad baad isugu geyn kartaa. Paragraphka waxaad dhihi kartaa intaas oo dhan baa ha iga baxaan, wax walba u baahan halkaan ka dooranaya, kadibna preview waan dooranaya. Marka u baahanahay paragraph, paragraph baan dooranaya. Marka u baahanahay audio, audio baan dooranaya. Halkaas ka maamulan kartaa. Marka saa organize karayso, mid kasta waa soo qaadan kartaa adiga, maaragtay, waa jijiidi kartaa, waa jijiidi kartaa. Hadda effect control kale xaggaasaa geyn kartaa. Maxaa sameynaysaa? Keliya waa qabanaysaa, waa jiidaysaa, waa jiidaysaa, meesha doontid baa geyn kartaa, meesha doontid buu ku fariisanayaa. Marka saa u hagaajisto, kadibna waxaad leedahay window workspace, kadibna waxaad leedahay save as new workspace, kadibna waa baxsanaysaa, waxaad leedahay test workspace. Okay, kadibna save baa leedahay. Haddii aad wax ka bedeshid oo kale, asaga waxaad leedahay reset. Tee baa reset garanaysaa? Tii u dambeeyay aad samaysay. Hadda midda kuu dooran buu reset ku sameynaya. Marka aan kayga isticmaala marka. Okay, intaas la fahnay soo ma? Toolskana waxa weeye ayaguna waxaa loogu talagalay wixii move tool ah aad ku dhaqaajinayso oo kale. Tusaale hadda markii aad object dhaqaajinayso oo kale baa loo isticmaalaa move toolka la isticmaalaa. Hand toolkana waxaa loogu talagalay inuu preview guud ku tuso projectigaaga. Haddii aan dib u celiyo, yani waa ku tusaya preview guud buu ku tusayaa, yani hand tool weeye. Sidoo kale rotation baa loo isticmaalaa, anchor point baa loo isticmaalaa. Haddii aad falaarta qabatid, yani left click qabatid, aad cabaar ku haysidna, waxaa kuu soo bixi doonaa dhammaan shapeska uu leeyahay After Effects oo mid walba shaqo gooni kuu qabanaya. Waa pen toolkii, waa text tool isaga ka kooban. Kan wuxuu ka kooban yahay pen tool iyo add vertex tool, delete vertex tool, convert vertex tool iyo mask fill. Ayaguna insha Allah si gaar ah u baran doonaa. Text toolkan laba qaab uu soo baxa, horizontal iyo vertical. Brush toolka, stamp, clone stamp iyo eraser tool. Sidoo kalena qaybta brusheska iyo position pinka. Insha Allahu tacaala videogan halkaas aan ku joojinayaa. Waa overview aan si fiican u sharaxaynay dhammaan interfaceka uu leeyahay applicationka. Marka qaybta marka ugu muhiimsan waxa weeye aan rabnaa si wax isula fahno waa qaybtan timelineka. Insha Allah ayadan insha Allah waxaan sameyn rabnaa inaan project real ah ku abuurno. Marka insha Allahu tacaala hadda videogan previewga hadda isla daawano kale qaabka uu sameynayo iyo qaabka u socdaalayo aan isla aragno. Isagaan wax ku sameyn doonaa practical. Qoraal baa soo baxaya, kadibna magaca soo baxaya, shay baa ka hoose, sawirkaa soo baxaya, kadibna Markuu dhamaado waxaa isbedelaya, transition baa soo gelaya, qoraaladan baa soo gelaya. Marka waxyaabahaas oo dhan insha Allah waa baran doonaa qaabka maaragtay loo edit gareeyo, loogu sameeyo. Aad baa mahadsan tahay, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe leh. Haddii aad maaragtay hore noola joogtayna, videoga like garee. Mahadsan.